Kusoo dhawow Qaraaxa Tube. Fadlan subscribe dheh, waxaad ka helaysaa macluum. Waxaa la ciyaarayaa tartanka UEFA Nations League oo caawa galaya habeenkii saddexaad. Ciyaar xiise leh waxa ay dhex mari doontaa kooxaha kale ah England iyo sidoo kale Spain. Ciyaartan waxa ay ka dhici doontaa garoonka Wembley oo ah guriga Ingiriiska. Waxay soo geli doontaa 4 saac oo rubi dhiman xilliga Soomaaliya. Waxaa il gaara loo fiirin doonaa mar kale wejiga cusub ee uu galay xulka qaranka dalka Spain, kadib markii Fernando Hierro oo xulkan hogaaminayay koobka adduunka ee 2018 laga bedelay, waxaana loo dhiibay tababare Luis Enrique, tababarihii hore ee kooxda Barcelona, kaas oo la ogaa in guulo qurux badan la qaatay kooxda Blaugrana. Haddaba waxyaabaha muhiimka ah ee ciyaartan loo fiirin doono ayaa ah: sidee ayuu ku bilaaban doonaa Luis Enrique? Tallaabada ugu weyn ee uu Luis Enrique qaaday ayaa ah inuu ka soo tagay Jordi Alba, taas oo lagu kala ogaan doono inuu ahaa go'aan saxan ama go'aan wax u dhimi doono xulka Spain. Booska Jordi Alba waxaa ciyaari doona xidiga lagu magacaabo Marcos Alonso oo si fiican u yaqaana ciyaartooyda Ingiriiska ee isaga ka hor imaanaysa. Difaacan Chelsea oo sannadihii ugu dambeeyey guulaha la gaaray ayaa laga doonayaa inuu ka faa'iidaysto fursadda uu helay, maadaama ay adkayd in Jordi Alba booska lagala baxo. Enrique wax badan saxaafadda kagama jawaabin sababtii uu kaga soo tagay Jordi Alba, balse waa wax la filanayay in isbeddel uun lagu arko xulka qaranka dalka Spain, maadaama tababare cusub loo dhiibay. Saxaafadda sidoo kale Enrique waxa ay weydiiyeen hogaaminta xulka iyo suuragalnimada in Ramos laga bedelo kabtanka, balse Enrique ayaa sheegay in weli kabtanka xulka uu ahaan doono Sergio Ramos. Mana jiro, ayuu yidhi, ciyaaryahan xilligan kaga mudan xulkaasi. Spain waxa ay la ciyaarayaan xulka qaranka dalka England oo ka mid ah xulalka soo hana qaaday sannadihii ugu dambeeyey, guulaha waaweynna gaaray. Ciyaartan waxaa si gaara loo fiirin doonaa bandhigga ay samayn doonaan ciyaartooyda da'da yar ee fursadda heli doona, sida xidiga lagu magacaabo Marco Asensio oo mar kale la rajeynayo inuu weerarka Spain uu hogaamiyo. Shaki weyn waxaa la gelinayaa Diego Costa oo ah ciyaaryahan dagaal badan. Inuu kusoo bilowdo ciyaartan way adkaan doontaa, waxaana beddelkiisa fursad la siin doonaa Alvaro Morata. Thiago Alcantara oo inta badan aan ahayn tababaraha Fernando Hierro xilligii koobka adduunka dooqiisa koowaad ayaa sidoo kale fursad u heli doona khadka dhexe, gaar ahaan booska Iniesta ama David Silva, labadaas oo ka mid ah saddex ciyaaryahan oo isaga fadhiistay xulka qaranka dalka Spain. Caawa ayaa la filan doonaa tababare Luis Enrique iyo wacdaraha uu la soo bixi doono marka uu wajahayo xulka saddexda libaax ee wiilasha yaryar hogaaminayaan ee Ingiriiska. Waad ku mahadsantahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad dhahdo subscribe. Mahadsanid.